Daawadayaal, soo dhawaada. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa shan xidig oo ah kuwii ugu da'da yaraa ee kasoo muuqda dhacdooyinkii kala duwanaa ee la qabtay koobka adduunka. Nin koowaad waa Norman Side, xulka North Ireland ayuu qayb ka ah dhacdo koob adduun isagoo da-diisu ahayd 17 sano 1982. Mid ka mid a xidigii ugu da'da yaraa ee soo ciyaara dhacdooyinka koobka adduunka. Ninka labaad waa Samuel Eto'o, da-da 17da sano ee kasoo muuqda dhacdo koob adduun sanadii 1998 isagoo matalaya xulkiisa Cameroon. Ninka saddexaad waa Vivi Obafemi, xulka Nigeria ayuu qayb ka ah xilli da-diisu ahayd 17 sano iyo 100 maalmood, dhacdo koob adduun 2002 uu kasoo muuqday xidigan. Ninka afraad waa Solomon Olombi, isna waa xidig kaloo Cameroon ah, 1998 ayuu kasoo muuqday dhacdo koob adduun xilli da-diisu ay 17 sano iyo 184 maalmood. Ninka shanaad ee ugu dambeeya waa Pele, mid ka mid ah haliyadii loogu jeclaa xulka Brazil ayaa ka mid ah xidigii ugu da'da yara ee kasoo muuqday dhacdo koob adduun 1958dii ayuu ciyaaray isagoo jira da-da 17 sano iyo 234 maalmoodna ay u raacday. Shantan xidig ayaa ahaa xidigihii ugu da'da yaraa ee soo ciyaaray dhacdo koob adduun sanado kala duwan. Sanadkanna xidigo kale oo daayar ayaa rajeyn doona inay ciyaaraan dhacdada koobka adduunka ee lagu martigelin doono waddanka Qatar.